Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waa salaa hadday idin tahay, soo tukada. Waa kafeegeenii. Kullu caam wa antum bikhayr. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Wax jira maaha, waa Ramadaan mubaarak sida saxda ah. Kelmadda saxda ah nabiga ka sugan waa Ramadaan mubaarak, laakiin Ramadaan kariim dabcan waa iska kelmad Carabiya, sax maaha. Waa yahay. Intaa kadib waxaynu dhex gelaynaa. Horta Ilaahay waxaan ugu mahadayayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yurub markii iigu horreysay, habeen Ramadaankii iigu horreeyey aan soomo, aad baan u xusuustaa Yurub anoo jooga. Ma jecli inaan qisada idinka dhex geliya, laakiin iyada laftigeeda waxay tahay sheeko yaab leh, ma ogtahay? Maanta caawa aan joogo, dhowr saac ka hor baan afuray. Markay aniga iigu aadanayd, almuhim shantii iyo maxay tolow ahayd, si fiican uma xusuustee, kolba shantii iyo siyaaday ahayd markaan afurayey, haddaanan qaldanayn. Haa, waxay ahayd, aan si saxa u hubiyo, si saxaan u hubinayaa. Haa, 5tii iyo 22 daqiiqo, 5tii iyo 22 daqiiqo bay ahayd markaan afurayey, oo markaas maqrib ay ahayd. Salaada subaxna haddii aan fiiriyo xilliga suxuurta, suxuurtu waa saddexda, waa afarta. Marka shantii u fiirso, 5ta iyo 22, lixda, toddobada, sideedda, sagaalka, 10ka, 11ka, 12ka, kowda, labada, saddexda, 10 saac ma tahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddexda waxaa ku dartaa afarta iyo 34, adigu uun afarta iyo 22, 11 saac weeya. Waa jawigii Soomaaliya saxda ahaa oo qabow. Hadda ka horna waxaan xusuustaa maqrib baan afuray. Markaan afuray, salaadii maqrib baan tukaday. Intii afurka aan wadnay baa salaaddii cishe la gaaray, oo addankeedii waxaa ka dhiman daqiiqado. Hadda waa afurkii baan ka baxnayba, waa iska ogtahay, daqiiqado adugu wax yar kadib cishaa la addamay. Haddana cishihii baan tukannay, cashaa lagu celiyey, waa wax yar. De waa garan kartaa qof intuu afurayey oo afurkii waday cisha u soo galay. Haddana wax yar kadib salaaddii taraawiixda, salaaddii taraawiixda waa laga soo baxay, suxuurta kama gaari kartid, waa la addamayaa. Teeda kale waa maalinba, jawigoo dhan iftiin buu ahaa. Hadda waa habeen, alxamdulilah, nimco. Bimacnaa 11kii habeennimo iyo siyaada la afurayey miyaa maaqaan, labadana waa la suxuuranayay. Wax aan 3 saac dhammayn waxay ahayd, bimacnaa kadeed koob la isugu shubay, koobkan yar waa lasi soo kuus. 3 saac baa waxaa la haystay suxuur, casho, salaadii maqrib, salaadii cishe, salaadii taraawiixda iyo ma garanaysaaye iyo suxuurtiiba, salaadii subaxba. Wax 3 saac iyo xoogaa ama 3 saaca adduunya gadoon bay ahayd, caadiyadii caadi. Maantana waxaan haysanaa 11 saac, alxamdulilah. Haddii sanadka dambe Ilaahayna gaarsiiyana, waxaa laga yaabaa qofkii Ilaahay nolol ku gaarsiiyo isagoo Yurub jooga, waxaa dhici karta 9 saac in la soomanaado oo keliya baa iman doonta. Waaya, qisadeennii ayaanu u gelaynaa. Intaasi waxay ahayd in yaroo macnaha wixii waxyaabaha yaabka ku gelinaya bay ka mid tahay adduunka Ilaahay. Iyo marka anigu saa ku leeyahay, dhowr saac baan haystay, dad baa Sacuudiga la afurayay, bimacnaa qoraxba aysan ka dhacaynba, oo qoraxdii buu arkaa, qoraxdii halkaa wareeganaysa, waa tan, waa tan, waa tan, waa tan, waa soo wareegtay, haddana hortiisi maraysaa, maba ka dhicinba.
Marka xilliga Sacuudigu suxuurtu suxuuranayey, xilliga Sacuudigu afurana waa afurayey. Waa kan daasho daashood wax duubow iyo alaabtaas maba ii suurta gasheen baa u malaynayaa. Ramadaantu Ramadaan bay ahaan lahayd, wallaahi bilaahi. Laakiin jawiga alxamdulilah maanta waa nimco, Ilaahay baa ugu mahadinaya subxaana wa tacaala. Sanadkii hore waxaan ku soomay dalkeennii baan ku soomay, dhinacaas iyo ma garanaysaa Afrikaan ku soomay, laakiin maanta dalkeennii baan ku soomay, Soomaaliya maanta. Laakiin nimcaan ku jirnaa, alxamdulilah. Waa yahay, halkan aan ku soomayaa. Jawigii waa sii yaraaday marba marka dambe, dadku gaajida waa necab yihiin. Qisadii ayaynu warheedhe 5 daqiiqay ba qaadatay intaan ka sheekeynaya, oo raalli ahaada. Sheekadan waxay inoo maraysay iyadoo abtigii balaayada ahaa khasab gaari lagu saaray, inta OB weliba laga qoray, nah nah nah, isagoo cararaya. Ninkii waa tegey. Wiilkii yarka ahaa nin qani limited buu noqday, nin ganacsada ahoo maasha Allah tabaaraka Allah, iska shaqaysanaya, xamaalanaya, dukaamo badan u shaqeeyaan. Nimankii seediyadiis ahaa walaal la ah, olog bay dhahaan, olog la ah, oo xoolihiisa cidi aysan ku xadgudbi karin. Dowladda Soomaaliyana markaa waa jirtay oo caadiya. Aabbihiisoo jooga baa jira, wuu yaqaanaa aabbihiis oo sheekada si dhaba buu u ogyahay. Aabbihiis wuu garanaya, laakiin dan kama leh, wax dana kama leh. Sheekadii waxay ku soo gebagabowday iyadoo odayaashii baxeen oo iyagiina tageen. Ninkaani magaaladu joogaa, ninkii aabbihiis ahaa magaaladu joogaa, nin xoogaa dhaqdhaqaaq leh buu ahaa. Isagana dan baa u run sheegtay, koob ma hayo, ciyaal yaryar buu dhalay. Ciyaalkii yaryaraa iskuulkay dhigtaan, laakiin waxaa ma haystaan. Xaafaddiisa guriga u ag degan yahay yaa waxaa ku yaala iskuulka. Iskuulka hortiisa isaga xaaskiisii waxay la shaqayn jirtay aabbaheed. Markuu wiilashii u tababaray, odaygii shaqadiisii isagaa wata, gabadhii waa iska fadhiisatay. Gurigii laftigiisii uu odaygu lahaa iyo islaantu bay dukaan weyn ka hor furatay dukaanka. Marka wuxuu ku yidhi, walaalay, wiilkaa yar markuu iskuul ka soo baxo, wuxuu yidhi, waa walaalkay, aabbahay baa dhalay, anugu ninkaas ma rabo, laakiin wiilkaa yar u gargaar oo wiilkaa yar lacag sii, si yaroo dadban lacag u sii. Waa ilmo yar, reerka isagaa ugu weyn. Jallaato iyo waxbay gadaa. Jallaatada markuu kuu soo doonto 100 shilin lacagta markuu kuu soo taago, ka qaado, 100 ugu bedel, 100 shilin sii ama 200 ku dheji. Waa ilmo yar, maalin walba jallaato kaa soo doonan doonaa, maalin walbana sii. Markaa waayahay bay tidhi. Iyaduna dee way og tahay, waa hooyo ubad dhashay, waxaana waa ilmo. Wiilkii yaraa sidii isagoo jallaato doonaya buu yimi. Jallaatadii buu ka gatay, shilimaad buu wataa. Marka 100 shilin oo bac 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 leh oo xaaddii saaran tahay bay u dhiibtay oo tir, hooyo qaado, maalin walbana ii imow, jallaata waa ku siinaya. Ilmo yaroo dukaan jallaata lagu baray, lacagna loo dhiibay, maxaa ka filaysaa? Cunugii yaraa waa isla sii daayay. Cunug waa ducaqabe, waa cunug yaroo aad u ducaysan. Hooyadiisna waa islaan nasabad Ilaahay siiyey oo dee qof ma garanaysayay xalaal cun ah, xalaal quudata ah weeye hooyadii cunuga. Waa u dhiibtay, wuu la tegey. Si ula sii ordayay jallaatadii oon kaba dhammaanba buu gurigii tegey. Hooyo, 100kaana laysiiye. Hoo hore ayaa ka soo xaday.
Hooyo, waxa isiisay islaanta Maariya la dhaho oo dukaankaas haysta. Maariyadu tee tahay? Dukaanka kasoo horjeeda iskuulka islaanta waa ka dukaanka jalaatada laga gato. Shilin baan jalaato kaga gatay, baaqi baan rabay inay soo celiso, waxa ii dhiibtay 100-kan, qaaday tiri. Maayo, way kugu qaldantay. Si ay sheeko ahaataba, kolba 100-kii maamadii meel bay dhigtay oo may soo qaadin. Laakiin maalinkii ku xigay buu cunugii yimi, xabad jalaata ah buu ka gatay, say 200 bay siisay. Markaasuu yidhi, eedda hooyo, hooyaan u geeyey, waxay igu tiri lacagta waa soo xaday, waa lagugu qalday. Markaasay tiri, maya, anaa ku siiyey, qaado eedo, qaado. Waa dumaashidii, ogow, laakiin eeday leedahay. Waa baxay wiilkii yarka ahaa, 200 isagoo sii wadaa buu hooyadii u tegey, gacantu ka saaray. Hooyo, waatan eedo, labadaa boqol bay isoo siisay. Maamadu marka si dhabah uma garanayso islaantan. Gabadhan sheekadu way og tahay oo way maqashay oo ninkaa, laakiin gabadhan dukaankan waa cusub yahay, meesha waa laga furay, ma oga reerku inay halkaa degan yihiin. Way og tahay gabadhaa laftigeeda inuu qabana, way og tahay, laakiin in dukaankan iyo reerkan ay isleeyihiin ma oga. Orod bay isku soo taabatay, iyadoo ordaysay timi. Mar allaale markay dukaankii timi bay aragtay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Ii warranoo, ma fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicannahay. Kor baa layska yaqaan, kor oo islaantan maadaama iyadu ganacsato tahay, kor bay ka taqaanaa tani, laakiin middaani ma taqaan, ma garat. Marka waxay samaysay, waxaan fiirinayaa qolo baabuur wadata security ah. Halkaanaan aalaaba, halkaanaan istaagaa badanaaba. Marka habeenkii jawigu marka xilligan oo kale ay tahay, ma aqaan meeshaas miyay qaylisaa, waa fahmi waaye. Sabab baa jirta kolba uu habeen kasta u yimaado oo xilligan oo kale uu u kantaroolo, albaabadeeduu fiiriyaa. Waa meel baabuurta lagu gado meeshaas. Marka sabab uu u jeekimayo oo albaabadeeda u fiirinayo baan garan waaye. Dukaamada kale waa la iska xiraa, waa laga tagaa, laakiin tan ma garan karo sababta, ma garanayo. Kolba uun waa khasab inuu intaas oo meelood ka jeekimo oo ilaa xagga ilaa xagga way wuu fiiriyaa, wuu ka tagaa, ma aqaan. Waxaa laga yaabaa inay leedahay, waxaa jirta meelo caddayn u ah shirkadda baabuurka leh oo shirkadda kaba soo qaad shirkadaha shaqada oo kale. Waxaa jira bahal yaroo tilmaamaya, dowsa ah oo tilmaamaya meeshii waa tegay camal. Dhag, kombiyuutarkii toos ugu dhacaysa meeshii inaad tagtay, intaasoo albaab aad tagtay caddaynaysa. Inay saas tahay baa laga yaabaa. Kolba dee markay qayliso, hadda gurigeygoo kale wuu ku jiraa, laakiin markii inta qalad dhaco bay sikinkaba isoo wacaan. Rag kaamaraduna waxay bilaabaysaa wac wac wac. Marka mararka qaarkood anoo albaabka intaan isleeyahay albaabka inta furay soo gal, intaan isleeyahay saar, waa idin tusayaaye, bahalkan yar bay leedahay. Kanoo kale, kanoo kale maarata, soo maaragtid. Marka kanoo kalea jira oo albaabka oo kale saasaan u saaraa. Markaan galo albaabka guriga galo, dhidhidh dhidhidh dhidh buu leeyahay. Marka waa saarayaa dhidhidh dhidhidh, laba jeer markuu dhidhidh dhaho kadib wuu aamusayaa. Waa kan. Marka kanoo kalea laga yaabaa inuu wato isaga. Marka wuxuu u yahay waa imi, laakiin aniga anigii weeye bay ka turjuman tahay. Haddii ay dhacdo marka inaan anigu markaan saas sameeyo Mararka qaarkood qalad buu sameeyaa oo waxa qaldama si toos ah waxa u qaldama layr baan shita hadde, si toos ah waxa u qaldama systemka oo dhiiq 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 ama anaa ka gaarsiin waayaya. Wuxuu bilaabayaa kaamarada wac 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 buu bilaabayaa inay kaamaradu igu dhacdo. Tuug baa guriga soo galay. Uma dhaxaysaan u malaynayaa 5 ilbiriqsi, 5 ilbiriqsi telefoonkayga waa dhacaya, iyagii bay soo wacaya. Rag maadigiiba haa, sheeg securityka guriga. Markaasaan intaa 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 leeyahay. Waxaa jira hadal afgarad wax ah, afgarad kaba soo qaad hilib oo kale ama kalluun oo kale ama magaalo magaceed ama ilmahaaga magaciisa kaa doontid baa wuxuun baa ka dhiganaysaa oo security ah. Afgarad macnaha waa afgaradka labaad, sababtoo ah qof baa baran kara lambarka kaa arki kara, laakiin kaa securityka ahi waxaa laga yaabaa xataa ilmahaagu inaysan garanayn oo baa laga yaabaa. Marka oo qofna ha u sheegin baaba lagu oranayaa, lambarka iyo qofka haysta bes. Marka inaa idhaahdo war waa anigii, markaan sheego wixii noo ahaa afgaradka kadib bay inta kale wac iyo bahashaasoo haddaa marka ka jawaabi waayo 5 daqiiqo gudahooda ama wax ka yar 3 daqiiqo waaba la joogaaba nimankan. Marka securityku waa saas. Marka dee meeshan meel qaylisana maaha, laakiin dabcan saasaan u gartay inay tahay. Hadda raalli ahaada, waa idinka dhex galay sheekada, waa markii labaad aa idinka qaso, iga raalli ahaada. Laakiin intaa un baan rabay inaan idin sheego. Waa iga yaabiyey macnaha sababta uu u yimaad, sababta annaga gurigayga ma yimaadaan oo kale de haddii aan emergencygaas dhicin, alarmigaas hadduusan dhicin ma imaanayaan. Marka kan alarmina ma dhaco, wayna imaanayaan xilligan oo kalena. Iyaga 4ta galabnimada meeshaan la xiraa, baabuurta lagu iibsho, xataa 6da ma gaaraan. Sabab ay ugu soo noqnoqon karaan ilaa xilligaa ma aqaan. Waa yahay kolba waa waxaan laakiin arko xilli kasta habeenadii markaan meeshan soo istaago aan badana arko. Inta haddaan uga gudbo, gabadhii way timi, way garatay, way isa salaameen. Waxay tiri maadaasi haa bay tiri, walaalle waxaan ogahay Maxamed inuu iska yahay nin aan maaragtay waxba haysan oo xaaladdu ku adag tahay. Marka lacag baa jirtay uu ii dhiibay odagayga, uu yiri cidda u baahan oo aad garan kartid oo sadaqo ay u noqon karto si sidaa daraaddeed baan waxaan gartay maadaama uu ninkaasna wuxuu samayn jiray. Marka odaygu wuxuu samayn jiray, Maxamedkii weeyaa ninkan, ninkii dhalay oo inkiri jiray oo dhihi jiray naag doqonaa dhashay weeye ogow. Wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu dhisi jiray daaraha. Maadaama uu daaraha iyo waxaa dhiso, wuxuu samayn jiray, waxa dhacday masaajid baan dhisayaa buu yidhi, waa ka soo dhacay masaajidku, ka soo dhacay, gacmuhu ka jabay, lug buu ka jabay, isagoo dhan baa si kala noqday oo jajabay. Jajabkii uu jajabay dhibaato badan baa ka soo gaartay, naafuu noqday ninkii, iska naafahaafuu noqday xoogaa. Waana shaqeeyaa, shaqo ma aha marka 100% ma aha shaqadiisu, waa iska shaqo yaroo waxay tahay waa kuwan gaarigii waa ka ay ag maraya hadda gadaasheeda maraya iskuuladka. Waa shaqo yaroo aan ku fillaan karin sidii hore uu u ahaa nin bela'ana maaha oo uma shaqeeyo sidii oo kale. Si kasta ha ahaatee, waxa dhacday gabadhu way u sheegtay, way u xaqiijisay. Waxay ku tiri walaal xaaladdu ogow waa noocaas, sadaqadaasaan marka siiyaa maadaamaan odagana ka warqabo. Haye bay tiri, waayahay walaalo, iyadoo faraxsan bay ka tagtay. Waxay aaday gurigeedii. Anigaa siiyey bay tiri, anigaa siiyey oo ugu talagalay sadaqadaas. Ka tagtay, waxay aaday xaafadeedii. Wiilkii yarka ahaa meeshii lacag buu uga bartay. Maalin walba wuxuu soo doontaa 100kiisii shilin. Maalin 100 bay siisaa, maalin 50 bay siisaa, maalin waxay siisaa 70, maalin waxay siisaa 2 maalin. Cunugii yarka ahaa biil kan yari ma aha nin meel kale aada ee waa fariid Macnaha lacagta meel kale nin mariya maaha, waa fariid fariid dhalay, wuxuu u geeyaa maamada hooyadiis. Islaantu waa Islaam balaaye ah. Odayga waxba uma sheegin, wiilka yaraana waxay tiri aamus, lacagtana dhab kaydkay gashatay. Boqolka loo dhiibaba meel bay dhigtaa, boqolka loo dhiiba meel bay dhigtaa, boqolka loo dhiiba meel bay dhigtaa. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 bay u noqotay lacagtii. Maalin walba waa siisaa 2, 70, 80, 100, 2, 70, 80, 100, 200 bay siisaa. Mararka qaarkood bay saddex u dhiibtaa, maalinkay duruufku aragtoba waa u dhiibtaa. Iyaduna waxay tidhaahdaa wiilkii yaraa intaasaan siiyey, isagaaba u keenay oo yidhaahda sii, mar walba anaa gacanta kaa saaraya, sii buu dhahaa. Wiilkii yarkaa marka wuxuu ogaaday islaantan inay u naxayso. Bismillahi awal waakhiri. Wuxuu ogaaday islaantan inuu naxayso. Waxay tiri aabbaha uma sheegi kartid. Waxay samaysay maamadii, gabadhii bay la hadashay. Waxay ku tiri Maariyoy walaalay, waxaan rabaa inaan ganacsado, ganacsi yar baan samaynayaa, hooyo guri joogta ah baan ahay, ciyaal yar yar baa ii jooga, inaan ka ganacsado baan rabaa, wakaa lacag baan haystaa. Lacag intee dhan baan haystaa? Lacag intaas dhan baan haystaa. Okay, waxay tiri maxaa rabtaa inaad ka ganacsato? Waxay tiri gurigayga hortiis baan waxaan rabaa inaan neef ku qasho, maalin walba inaan neef ku qalo oo aan halkaa ku iibiyo. Kow, qudaarna inaan ku gado baan anigu ku fikiray bay tiri. Laakiin dee meeshii baan gurigii baan ii habaysnayn. Wadoo guriga berigii hore marba waxbuu dhisi jiray, laakiin hadda waa kan gacmaha ka jabay oo lugnaafa ka noqday oo tamar nin haya maaha. Waxay ku tuhumaysaa in ay xoogaa ka naxayso, waana og tahay oo sheekada way maqashay ninkan gabadhan qaba aabbihiis inuu ninkan jajaban yahay, inuu xumeeyey. Warbixinta oo dhan iyo xogtoo dhan bay og tahay oo tuhum baa jira. Wax xaqiiqa dhaba ay u haysaa ma jiro, laakiin tuhum baa jira. Waayahay, waxa dhacday marka tuhunkaasi ha iska jiro. Gabadhi waxay tiri waayahay walaalle, anaa kula gacan qabanayo, meesha maxaa ku bixi karaa? Waxay tiri anaa nin kuu soo diraya, oriska tag. Nin bay u dirtay. Waxay tiri guriga daaqad baa ka bannaan meesha, macnaha qol ahaan bay u soo dhigeen, qol ahaan, albaabkiisana gudaha uu u jeedo, isla sidiisaa isagoo ah bay tiri waxaan rabaa in halkaa albaab laga bixiyo, gurigaa tag, meeshaa daaqadda ah in daaqad ay wax ka gado laga dhigo, gadaalla laga dhigo jiingad, in gadaal laga dhigo jiingad ama fuusto hadba kaa u taqaanid, in laga dhigo gadaal, korna loo awdo, hal albaabna loo bixiyo oo bannaanka ah, daaqadaasna daaqad shabag lagu xiray oo dadku ay wax ka iibsadaan ay noqoto, albaabkuna furan yahay. Weliba daaqadda aad gaabisid, hadda meel koray ku taallay inaad gaabisid. System dhab ah oo caadi ah bay ula dhigtay oo gacanta ka saartay. Waayahay, ninkii isagoo og waxa ay gabadhaani u soo dirtay buu soo dhaqaaqay. Wuxuu yimi toos xaafaddii buu yimi. Xaafaddii markuu soo istaagay oo toos isu istaagay, waa arkay islaantii baa joogtay. Meeshii buu fiiriyey, albaabkii baa laga furay, gudihii buu galay, cabir buu ula dhaqaaqay. Halkaanaan jebin doonaa buu yiri, waa kaa dhag dhag dhag. Waxaa la yiri guriga soo fiiri. Okay, gabadhi way ogtahay, odagu ma oga, ciyaal yar yaroo aan waxba kale ogeyn baa jooga. Ninka guriguu galay, adigu wuu fiiriyey, gabadhii buu yimi. Wuxuu yiri lacag intaa la eg baa ku baxaysa. Waxay ku tiri waaye waa mahadsan tahay bay tiri. Xoogaa yaro shaahaysiisay. Waxay tiri waad mahadsantahay.
Islaantii wiilkeedii baa u yimi, waxay tidhi, hoo lacagtaa qaad, waxaa soo iibisaa jingadda intaasa, musmaar intaas, bahalkii intaa, sibidh ama shimito hadba ka u taqaanid intaas, wax walba ka intaa ka intaa ka intaa, warqaddaa qaado, lacagtiina waa tan, soo gad, guriga gee. Islaantii orod bay istaabatay, alaabtii bay suuqii bay tagtay, wixii bay soo qaadatay, gurigii bay keensatay. Odayga alaabtii buu arkay, alaabtan xagee ka keentay? Waa laygu sadaqaystay bay tiri. Ninkii daartan macnaha meeshan qorshaha ay u dirtay bay dib ugu yeertay oo farsamo yaqaanka ah. Ninkii waxay tiri, niyahow gabadhaas baan waxaan rabaa meesha inaan u dhiso, laakiin haddii ninkeedu ku su'aalo oo ku weydiiyo oo ku yidhaahdo yaad u dhisaysaa, bishardi qofna uma sheegi kartid, wixii lacag anaa ku siinaya soo maha, gabadhaanaa itiri idhis dheh, gabadha guriga joogta. Laakiin hadduu odayga jiiska ah oo guriga jooga uu ku weydiiyo oo ku yidhaahdo lacagtii iyo yaa ku siiya lacagta, ha sheegin anigu inaan ku soo diray, laakiin wixii lacaga anaa ku siinaya. Okay, waaye waa la isku waafaqay, conven bay isla qaateen. Gabadhii waa ka soo tegey, ninkii shaqadii buu bilaabay. Subaxdiiba odaygu wuxuu yidhi, shaqadan jooji, yaa kuu dirsaday? Gabadhii baa tiri, dee anaa u dirsaday, war meeshaana lay dhisayaa, dukaan baan ka dhisanayaa, dad baa wax igu sadaqaysanaya, yaa kuu dhisaya? Waa inaan ogaadaa xaggee ka keentay. Fikir ah wuxuu aaminsan yahay naagtu hadday xoola kugu yeelato waa kugu kibraysaa, kadibna way kaa dhaqaaqaysaa oo cidlay kaaga tegaysaa, maadaama aad tahay nin jajaban oo miskiina oo ilaahay xaalkiisa ogyahay. Fikir noocaasaa ka dhaadhacsan odayga. Laakiin gabadhu maaha, waa gabar kaba weeye, kala rida maaha, laakiin fikir ba'as oo fool xun oo odayga ka dhaadhacsan weeye. Marka si kasta ha ahaatee odaygii ka fujisatay, nimankii oo dhan baa la yaabay oo yidhi, war heedhe, meeshay doonta ha ka keentay, kuwii shaqaalaha ahaade iyo ninkii macallinka iyo kuwii fundiga la socday shaqaalaha ahaa oo la socday baa yidhi, war haddii laguu dhisayo adiga maxaa kaa qaldan? Soo laguma dhisayo? Ha, maxaa kaaga jira kaaga 15? Waaba laguu dhisayaa dee, guriga yaala soo gurigaagii maaha. Kuwii baa ka fujiyey, meeshii baa dhag looga dhigay, waa loo dhisay bahal dukaana oo habaysan oo kaala iska araga oo weyn baa looga dhisay. Itus buu taagan yahay lacagta, xagee lacagta yaa ku siinaya? War maxaa kaa galay? Muslim baa aniga isiinaya, ilaahay faraj ilaahay ii soo diray weeye, maxaa kaa galay? Gurigiisa sow layma dhisin. Maalinkii dambe lacagtii bay u dhiibtay, waxay tiri orod. Waxaan ay samaynayso oo dambe gabadhaani Maxamed lama oga. Maxamed wuxuu la og yahay in la biilo. U fiirsa hadalka. Maxamed wuxuu la og yahay in la biilo oo biil la siiyo gabadhan, laakiin Maxamed lama oga guri in loo dhiso, in reerka la maalgeliyo, filinkaa ma oga. Laakiin wuxuu og yahay oo keliya in 100 ama 50 ama wax la siiyo ama 200, hadba waxay u heli karto inay siiso, intaa keliya ogyahay. Gabadhii si kasta ha ahaatee waxa dhacday maalinkii dambe way u timi, lacag bay faraha ka saartay, wax allaale iyo waxay u baahnayd bay soo qaadatay, dukaankeedii bay furatay, dhag wiilkeedii yaraa iskuulka markuu ka yimaado saasuu ugu shaqeeya, dhag dhag dhag, waa ducaysan yahay, waa baal yaroo barakaysan sida hooyadii.
Hooyadii siday u barakaysan tahay buu u barakaysan yahay. Gabadhii waaba kan dhag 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 dhag. Mar allaaliyo markuu ninkan 7 ciyaalay u dhashay. Ninkan waxaa jira Maxamedka kuwo kale uu dhalay oo mid mid ka dhal, mid mid kale ka dhal, mid laba ka dhal, weligii naa gacan kuma hayn tan ka hor. Laakiin dhowr ciyaaloo kalaa jira. Gabadhan ciyaalkaasay u dhashay waa yar yar intooda badan, waa u joogaan, shaqadii bay qabsatay. Waxay bilowday gurigii inay dhisato. Soomaalidu waa itixaan moogta. Waxay bilowday gabadhu guriga inay dhisato oo iyadaa xoolaha leh moogta, inay dhisato oo isla markaba ay samayso. Xagga ka orod, qaybtaan dhis, qaybtaan dhis. Mid kuwa booliska qarsoon abaan u malaynayaa, siduu ii fiiriyay baan dareemayaa, baabuur buu wataa, wuxuu isleeyahay ninkaan meesha taagan. Almuhim gurigii bay qayb ka dhistay, qayb kale ka dhistay, maalinba shagcad yar bay ku dartaa. Qolkeedii bay waxay ka dhigatay daar. Qolka iyadu deganayd bay waxay ka dhigatay daar. Waxaa jira booskan booska ku dheggan oo bannaan. Gabadhii waxaa ku soo dhacday marka qolkan daar jiingadda ahaa daar markay ka dhigtay, waxaa ku soo dhacday guryahan waa lagula leeyahay oo waa dhaxal oo hadhow carruurahan meelahan uu ku dhaldhalay ninkaani. Macnaha sooma jiro qof wax iftiin ilaahay u bixiyo, iftiin baa u baxay, waxba ma oga, laakiin waa sida istiri kuwaanaa kugu qabsan doona gurigaani, odaygaana liicliicaya haddeer hadduu dhinto gurigaana adigu naashnaashanaysid waa laba markaas sibir ku dhufo, hagaaji qolkan, hagaaji ka kale, kor u qaad, sheeko noocaasay maraysa. Dhaqaalo fiican baa soo gala. Fikir noocaasaa gabadhii galay. Odayga waxay tiri, oryaa, 8 ciyaar carruura baa dhashay, oo mid Faaduma kuu dhashay, oo mid Khadiija kuu dhashay, oo mid Xaawa kuu dhashay, oo mid Timira kuu dhashay, oo mid Caways kuu dhashay, oo mid Cawa kuu dhashay. Dhegeyso marka, aniga dadkaas hadhow maanta haddaad dhimatid, carruurtayda anigu aan dhalay, ilaa iyada kuwaa ma dhalin ma ogtahay, carruurtayda anigu aan dhalay baa lagu qabsan doonaa guryahan hadda anigu aan naashnaashayo. Sidaa daraaddeed ma rabo oo ma doonayo inaan guryahan dib u naashnaasho. Guryahan adigaa leh, waxa iskale adiga iyo waxa iskale ubadka, ma garanaysaaye, adigu aad dhashay iyo kuwan. Marka kuwan iyo kuwa aad dhashay waa isku uun, adiga waa wada ilmahaagii, ma fahamti? Laakiin ubadkaas adigu aad dhashay hadhow way ugu qabsan doonaan, way ugu qabsan doonaan. Waxaad yeeshaa marka, waxaad yeeshaa niyahow, booskan isii, booskan isii aniga. Waxay tiri, booskan bannaan baan anigu carruurtayda wax u dhiganayaa, isii. Wuxuu yidhi, may, anigu carruurtaydu way suukay mid, mana yeelayo, khalaas, gurigaygana anigaa leh, carruurtaydana anigaa dhalay. Okay, saas miya ahaa? Go'aan bay gaartay marka inay keliya dhuuqsato, wax dambe gurigan aysan gelin, lacagteeda ay kaydsato, magaalada ay boos ka raadsato, goonni ay wax u tabcato, khalaas, iyada iyo ilmaheedu si ay hadhow u badbaadaan. Ilaa geel duqdiisii durdurisay aarankii maxaa ka moodaa? Haddiiba odaygii dhalayba uu hadda taagan yahay, ubadkayga maxaa isaga kay diraysaa, waxaa tacabtid waa wada leeyihiin. Waxaa u soo baxday sheeko kale meesha, waxa uga soo baxday dhaka kale. Waxay tiri, waa mahadsanta, filin aanan ogeyn waxaanan ogeyn baad ii sheegtay, aad baa u mahadsantahay, boqolla kaamila baad tahay. Shib, afkeeda waxay ku xirtay siib, shib, waa aamustay. Kadibna Waxay bilowday gabadhii inay wax meel dhigato, inay wax meel dhigato, inay wax meel dhigato. Wiilkii yaraa caqli buu yeeshay, waa koray, waa weynaaday, dhowr sanaa la joogaa. Gabadhii islaantii wax siin jirtay dhinac buu ka maraa. Kuwii yaryaraabaa iskuulkii dhigto oo hadday wax siisana hooyadooda ma keenaan, ma ogaba, haddaysan wax siinna lama oga, laakiin kuwaanay gooni kaas uunbaa waagii islaanta la tabcay. Maalinkii dambe ba islaantii waxay tiri biil iyo wixii biil ah iyo guriga niyahow waxba kuma dirsatid. Odaygii bay ku keenkeentay dukaankii. Waxay rabtaa inay boos gado, inay wax gado, waxbay meel dhiganaysaa hoos. Waxay rabtaa inay boos gadato. Waxay tiri dukaankii waynaga daciifay, waxba ma saarna, waa aragtaa, biil isma bixinayo. Booskan inoo iibi, lacag bayna halkaa joogtaa. Maybu adduunka haddii jeex soo dumo iibin maayo gurigan, booskan gaaja u dhiman karaan kuwaan. Booska ma iibinayo, gurigan iyo booskan caruurtan caruurahaygoo dhan baa wada leh, ma iibinayo buuri. Aniguna xoolo aan maanta hayo oo aan labadaa meelood ahayn ma jirto. Khalaas, booskaasoo weliba hooyaday isiisay iyo kan uun baan adduunka ku leeyahay, wax kale oo aan u hayaana ma jirto. Sidaa daraaddeed hada wasalaam, shaqo kumeli. Gabadhii go'aan bay qaadatay marka haddii guriga ka guurto arrimaheedu isuguma filla, guri kiraa bay gelaysaa. Odagan waa ninkaa qalbiga dhagaxa ah leh oo aan ogolayn oo raba in caruuro kale iyo wax uu tabco oo aanba ogolaynba caruurtiisa si gooniya kuwaan aan wax ugu rabin, iyaduna caruurteedaa yaqaan, ilmo kale dankama laha. Teeda kale maagitaan iyo dagaal iyo shiddo kalama dhammaadaan, oo qaar baa fidmo ula taagan oo odaygana dhiba, iyada dhiba, oo xoolaheeda ku soo weeraray oo nidaam noocaasa. Waxaasay ka soo horjeedaa. Carruurteeduna waa yaryar, kuwaasuna waa dad waaweyn. Go'aan bay qaadatay marka in ay xaafadan isaga guurto, xaafad kale oo hooyadeed degan tahay ag degto, guri inay kiraysato, qolla ka kiraysato. Oday abtigeeda oo Xamar deganaa oo guri weyn dhistay oo kiro loogu jiro bay tiri, abtigo gurigaasaan rabaa. Maxaa dhacay? Ninkii waa isku kacnay, wakaa carruur dhalay baa i dishay, xoolahayga anaa shaqaystay, qolka anigaa dhisay, kan iska taqaanaa gabare. Abtigii markay ku calaacashay isagoo markaa yimi buu yidhi, maandhay, kirana kaama rabehe, dad muslima baa degene, markay dhammaystaan bishaan iyo bisha ku xigtaa guri labadaa bilood guri raadsada dhah, maalinkay helaanna fasax baa u tahay, kusoo guur. Waaya reerkii bay u tagtay, waxay tiri gurigan ka guura. Isaguna inta u tegey wuxuu yidhi gabadhaasaa gurigay mas-uul iiga ah, mas-uuliyaddeeda iyadaa gurigaa leh. Way u timi, waxay tiri gurigan waa inaa ka guurtaa. Maalinkuu saa ugu sheegayba maalinkiiba waa u timi, waxay tiri gurigan ka guura. Reerkaani iyagaaba guri dhisanayey, 7 beri baa nooga dhiman bay dhaheen, walaal gurigaygiiba annaga gurigaygii baa noo dhismaayey, 7 cishaa nooga dhimane, 7da cisho noo sabro. War waa ducaysantihiin bay tiri, duul walaala baynu nahay, anigana duruuf bay haysee, waa mahadsantihiin. Odaygii suuquu aaday, isagoo suuqa ku maqan bay carruurteedii soo dareersatay, gaari bay keensatay, wixii guriga u yaalay iyo dukaanka wixii u yaallayba inta hal mar dhardhag shaqaale u keensatay bay diiratay. Baabuur iska rogaa bay dabada u gelisay oo la soo noqotay oo qaadatay oo la soo noqotay oo qaadatay. Waa gurigu wuxuu ka koobnaa qolkay iyadu dhistay oo dukaanka, iyo wuxuu ka koobnaa 3 qoloo kale. Odaygu in yar uu ku seexda maahaane wax allaale iyo waxay iyadu lahayd oo ku ismanaa oo soo dhigatay bay hanaf inta siisatay la soo dhaqaajisay. Ju iyo ja'na uma oran, waana ka soo guurtay odaygii. Iyadoo taagan marka kuwa aniga rabtid inaa ii dulaysid, iyaga laftigoodu ha ku biilaan.
Waa dumare ma ogta. Odagu wuxuu tusay xifaaltan. Xifaaltankii uu tusay bay ka xanaaqsan tahay maamadan. Intaasaa go'anba, lamaba tusi karo ninkan soo guurtay. Odagu gurigii uu yimise, ilaahow adaa weyna waaxida, guri baa sheegtee gocgocma yaal, idina ma joogto. Waa qaracmay odaygii, war mee reerkii xaggee aadeen? War gaarigii in hebel baa qaaday baa la yidhiyo. Adigu un soo ogaa inay guurtay oo xaafad degtay. Odayaal iyo balaayo iyo dad waxbuu odaw ka daba tegey, war ha soo qabto, wanaagteeda ha lay soo cesho. Dhaar bay ka martay, qadcan bay ka martay carruurtii dukaanka iga jijibisay. Macnaha waxaa jira laba wiil oo naag fidmo ahay u dhashay oo aad u dhib badan. Naagtaasaa ku soo dirta marka oo xoolo nooga soo qaad. Iyagu wax ma haystaan dhinac markii laga eego, dad wax haysta maaha, oo islaantaasina wax ma haysato carruurteeda, laakiin waa fidmo. Dee qofka walaalka ah si caadi wax looga qaadaa oo la yidhaahdaa waxisi, laakiin xoolaha naagtaa iska leh, aabbihiin ka soo qaada bay leedahay. Xoolaha ay haysataa waa xoolihii aabbihiin, aabbihiin bay ka tabcatay. Aabbihiin wixii wiilashu intay yimaadaan bay heer gaareen inay dukaankii jijabiyaan oo wax walba ku sameeyaan oo albaabka ka jijabiyaan oo dukaanka waxay doonaan, oo xataa wiilkoo jooga kan weyn bay soo galeen oo wiilkii dirireen, markaasay khaanadii lacagtii ku jiray qaateen, boob bay kula dhaqmaan. Markay gabadhu kala hadashay odaygana, ma carruurtaydu taagan yihin, ma carruurtayda qaab macnaha haddii uu carruurtiisa canaanan lahaa ama dowladda u tegi lahaa oo dhihi lahaa war ninjiisa maana iga xira, macnay ahaan lahayd. Laakiin safashada uu la saftay bay waxay aragtay carruurteeda waxaanay u tabcaysaba inaysan meesha oolin ee dad kale ay u tabcayso iyo filin noocaasa u shidmay. Almuhim ka dhaqaaqday cid kasta inta xaggii xagga la maray baa waxa la waayey wixii dib ugu soo celin lahaa. Islaantii waa ka guurtay, waxay uga guurtay naf iyo maalba waa kala guurtay, shaqsi ahaanna waa u nacday odayga. Odayga danta waxay ku khasabtay dhulkii inuu beeciyo. Nin baa damcay inuu iibsado, dhab waa ku qabsatay. Haddii cidi iibsanaysa bay tiri dhulkaa carruurtaydu uu iibin waayey, imisaa la gaaray intaa anaa iibsanaya. Odaygu intii markuu maqlay buu cirkaa ku dhegay oo yidhi maba ka iibinayaba. Adigu odayaal baa loo diray oo wiilkeeda bay tiri wiilkaasaa lagu qorayaa, iyadoo carruurteeday u rabtaa, wiilkaa hebela baa lagu qorayaa, khalaas Maxamuud baa lagu qorayaa bay tiri. Maxamuud Maxamed xoolahaas inay naga wareegaan ma rabno. Dadkii baa marka ku xanaaqay, ummaddii baa ku xanaaqday. War iimaanka lagaa qaadiye, naag baad haysataa baa la yidhi, doqon yahow doqon ku dhalaya, orod, nacas baa awal baa ahayd, orod. Khasab dowladdii lacagtaadana qaado, ciddaa doontid si dhulkaana carruurtaadaa le baa la yidhi. Almuhim markii laga ogolaysiiyey oo lacagta la siinayey baa iyada lagu qoray. Qoladii wax u kala qoraysa baa lagu qoray Khadiijo hebel hebel hebel, iyadii baa lagu qoray, lagu saxiixay islaantii. Lacagtiisii buu qaatay, kuwii baa fayl u soo galay. Qoladaani umana tegin, waxna kama doonan, shuqulla kuma darsan, ha isku daberay tiri, bannaan bay uga dhaqaaqday. Islaantaasi guushaa waxa gaarsiiyey Maxamed ogow iyo naagtiisa oo ah dad aad u garanaya, ma garanaysaay riximka iyo adugu un waxa uu yahay. Markaa kadib muddaa la joogay, burburkii dowladda Soomaaliya baa soo dhowaatay oo soo dhowaaday. Ninkii magaaladii, dee magaaladii oo dhan ninkaani ganacsade weyn weeye, waa dallacay oo wuxuu ka dallacay Degmadii uu joogay ilaa iyo wuxuu u dallacay gobol, macnaha gobolkii uu joogay buu ka dallacay, wuxuu u dallacay Muqdisho inuu ganacsiga ka sameeyo, inuu halkan ka sameeyo, inuu u gudbo magaaladii abtiyaashii deganaayeen oo awalba ahayd meel, ma garanaysaaye, iyada laftigeedu ganacsi fiican. Wixiibuu nidaamkii u gudbay. Waxaa jiray ayeeyadiis, isaga wiilkaas ayeeyadiis. Waxaa jiray islaan ay saaxiib ahaayeen. Islaanta ay saaxiibka ahaayeen waxa ay islaantaasi dhashay laba wiil oo isagu waagii hooyadii ay, ma garanaysaaye, sakaraadsanayd oo walaalaheed ay nacayeen. Waa Maxamed markii lalahaa wacal oo abtiyaashii wacal lahaayeen oo hooyadii sakaraadka ahayd. Waxaa jiray laba wiil oo islaantii ayeeyadiis ahayd oo ninkan korsatay ka dhimatay, islaan ay saaxiib lahayd ay dhashay oo saaxiibtinimada hooyadood wiilkan yarka ku dhaqaalayn jiray oo dhihi jiray habaryartay Canab, habaryartay Canab baa wiilkan yarka ah ayeeye u ahayd oo dadka ka celin jiray. Midi wuu yaraa xoogaa oo nin weyn ma ahayn, dadkuu ka celin jiray kaas. Oo cunugan Maxamedkan isagu wuxuu iska ahaa nin yaroo maaragtay dee layska bahdilo oo wacal la yidhaahdo, adigu uun adeer wax ka ceshana male, abti wax ka ceshana male, kaasuunbaa uu abti ahaa. Oo habaryartii Canab baa dhashay taagnaa. Maqaaxi buu ka shaqayn jiray oo shaqaale maqaaxi ka shaqeeyuu ahaa kan kale oo ay islaantaasi dhashay. Kaasina maqaaxidu cunno ka siin jiray oo ninkan hooyadii isagoo marba meel wax uga raadinaya cunno uu uga keeno, maqaaxidaa markuu tago buu ugu ridi jiray, u geedhihi jiray. Islaanta ayeeyadiisa, macnaha hooyadooda, labadaa nin hooyadoodna gabadhu markay dhimanaysay iyadaa isku duday Maxamed hooyadii, iyadaa u ehel iyo cid ahayd, saaxiibaday baa dhashay bay u haysatay. Maxamed markuu magaaladii u soo wareegay, uma soo wareegin, ganacsigiisii markuu magaaladan keenay, waxa xaadir ah labadii nin oo nina maqaaxida wax ka siin jiray, ninna uu ahaa, ma garanaysaaye, uu ahaa ninkii carruurta ka dhicin jiray. Islaantii oo waayeel ah laakiin ishaysata oo jugucdaa ku haysata oo suuqa islaamaha ariga qala ka mid ah oo weliba madax u ah bahalka muxuu ahaa meeshii kawaanka madax u ah oo jugufjugufle ah, waa islaantii ayeyadii saaxiibada ay ahaayeen. Ayeyadiis way ka yarayd, laakiin iyadoo ka yar bay saaxiibo aad isugu kalsoon oo nafta isu bixiyay ahaayeen. Islaantii baa joogta oo jugufo ah, islaantiina waa joogtaa. Markuu magaaladii yimi isla markiiba wuxuu soo abbaaray ayeeyadii saaxiibadeed. Sidaasuu magaalada ku yimi, wuxuuna soo abbaaray ayeeyadaa gurigeedii oo uu garanayay buu toos u hor yimi. Xaafadduu garaacay, wuxuu yidhi hebel meeyey? Markaasaa waxaa loo sheegay magaalada meel ku taalla oo shirkad yara inuu ka shaqeeyo. Waa kii maqaaxida joogi jiray. Inuu islaanta la hadluu damcay, xatana waa u suuroobi weyday oo macquul bay la noqon weyday. Wuu ka tegey, ninkiibuu raajiyey, ninkiibuu u tegey, kiibay is heleen, kiibuu salaamay, yidhi abti may garanaysaa? Gacantuu ka dhunkaday. Marka ninkii isaguna gacantuu ka dhunkaday oo waa nin xoogaa ka weyn. Ku garan maayo buu yidhi, nin isu kay sheeg. Wiilku markuu hadalka u bilaabay oohin buu bilaabay, wuu ooyey Maxamed, sababtoo ah hooyadii oo gaajo nafta uga baxayso Buu ninkani cuno siin jiray. Wuu ooyey markuu sheekada u bilaabay. Qiqiqiqiq.